Asalaamu calaykum asxaabi, kusoo dhawaada channelkayga. Like, share, subscribe and comment. Istaahilo caawa Caaisha kasoo ballaarisay kuna sheegtay in ilmaheega yar ninkii dafiray iyo Istaahilo tiri caydh ma qaato oo caawa lasoo qarxiyey.
Waa qof karti leh, waa qof hadal yaqaan ah, waa qof dad iska dhicin karta, waa qof ay dadka xataa la socoto. Hadda Istaahil siday ku ogaatay gabadhan ilmaheedii in laga qaatay, afaaraheedii, yarka ilmaha ka dhalay magaciisii, waxaanoo dhan yaa usoo gudbiyey? Siday ku xafdisay haddii loo soo gudbiyo?
Ma social media taala Abo, waxaas maxaa qaldan?
Maya, siday ku ogaatay marka inay isdagaali doonaan? May ogeed?
Maya, ayada way soo caysay ayadana.
Maya, hubka intay u aruursatay Style hadda qof hub, qof diyaarsan waay. Fiiri, qofku markuu meesha soo korayo uu hadlayo waa inuu point ka hadlaa meelaha ay taataabanayso hadalka say iskugu xijinayso.
Maya, Caashaa la dhaha. Caasho waa ogta, waxaa ka baqaysa usoo socota guriga inay ugu imaado.
Maya. Abayo, fiiri horta, ifahan, dad badanoo waxaa jiro sida Style u hadashay aan u hadli karin.
Haa, maya, hadalkeeda garteeda way dhiganaysaa iyada.
Marka Qoftaanaad waxaad leedihi sundurumee qabtaa, dhiman dhiman waaye, waa waalan tahay, crazy waaye waxaas. War qoftaan jini waa kafiyooda. Anigu waa idin sheegay, Istaahil saameyntu TikTokay wax ka fahantay. Waa qof codkara, waa qof geesyada, waa qof dad iska dhicin karta. Marna waa taqaanaa dadka way sasabataa, marna waxwaay mike bay qaadataa. War qoftaan looma geli kara. Ani qoftaan gacana u taagay. Ku socda.
May, wallaahi horta abow, waqti gabdho waay. Ani waxaan ka baqayaa caashana mu jeedaa, wallaahi caashana ciyaar ciyaar iyo ilmo ilmihii haddii laga soo marsii waa ogeed gabadhi maalintii iyo ninkeeda habeenkii subaxda isku tunta video kasoo duubtay, naagtaas ilmaheeda ay caysa keliya sharciyaa lagu xirayaa iyo waxaas mataqaana Caasho dee xanaaq.
Horta Style wax tuma waab rabnaaye, tikidka anagaa ka bixinayna, bargoortay bixisa noo soo sheeg.
Allah nimaa og inaadeero, Allah qawaji, wallah waa la yaaba see u gardhiganaysa, see fiidiyoo warka u keenkeenaysaa, la yaaba, bismillaah.
Qoftaa mucjiso waaye. Wargariiqaano ani Style oo gacana u taagay, balaayaa ka dhacday.
Bismillaah. Wallaahi yaabay leeyihiin dadkan. Bal habeen wanaagsan, waan igu suganaa inaad saxuurtaa rabay, wax yaraa iiga dhiman marka.
Ay, ku socda, ku socda aba dadka meesha saaran.
Soo cawo barya, bal soo cawo barya.
Laakiin maalin dhaweeday kasoo hadashay, si toosa uga soo hadashay Queen Caisha, laakiin ma ahayn maanta iyo shalaba ee videogaas heesta keliya isku soo duubtay. Intaasaan arkaa, ma ogsoon tahay? Laakiin codka ee maalin dhaweed kusoo caysay, haddaad ilmahayga caysid gurigan kuugu imaanaya, Queen Caisha tiriya, ma ka dhabayn doontaa? Marka waa kana codka ay ku lahayd Queen Caisha, gurigan kuugu imaanaya, ciwaankayguba ku jiraaba.
Say cunto iskugu waday, garbihii baa waxay noqdeen baaldi, candhadeedana waxay noqotay holof holof. Markaasaa simkaarka dambaa laga wasaa. Fiiri, naag waxa weyaan gadaal laga waso. Ani ayada miyaas gaari karnaa? No, ma gaari karaani. Wayga level sareysaa ayada. Gabar waxa weeyaan gadaal iyo horay iyo dhagaha iyo afka iyo sanka meel walba laga fuulo. Waa dhila dhila dhashay oo xaaraan lagu waso. Ilmahayga istaahilay, ilmahayga haddaad afka la geshid, hooyadaadii dhilada ahayd oo waxaa ku irahda TikTok ku dhex kaadin jirtay, naclad baa ku taashay, waan ku wasayaa hooyadaa wase. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa Ilaahay baa iga hadal siinaya. Diinta Islaamka waa taa kaga baxaa. Haddaa mar dambe ilmahayga afka la geshid, fiiri gabadhayda, haddaad afka la geshid mar dambe, meesha joogtaa kugu imaanaya. Aniga mar dambe kuma caynayo. Gabadhayda yartaa 10 tilaabo baad dib uga degeysanaya. Aniga way caayi kartaa, wax alihi waxaa rabtaa dhihi kartaa, kuma jawaabayo adiga, okay? Laakiin haddaad mar dambe gabadhayda ka heshay, naag Jarmal joogto oo aniga gabadhayda iyo caruur aan dhalay afka la soo geli karta ma jirto. Miya maqlaysaa? Istaahil, dhagahaagisi. Gabadhayda haddaad afaaraheeda ka hadashid, magaaladaa degantaan kugu imaanaya. Markaasaa garbaha chicken-ka ah baa wallaahi tartiib bay kaaga degayaa. 10 daqiiqo gudahood baa garba la-aan noqonaysa haddaad afaaraha ilmahayga ka bixi weysid, okay? Dhilo waxaa tahay sharmuuto ah oo hoosta ka waalatay ilaa iyo Sacuudiga. Naayaa, naagta waxaa tahay gus ciirsanaysay. Fiiri, Sacuudiga ilaa iyo Jarmal, naagta waxaa tahay magafaha siilkeeda kusoo martay. Bahalkaagu wuxuu noqday holof holof.
Naag ma ihi diracayga. War hablihii waxay guri jireen dee, ma fahante? Naag kuma jirto diracayga haddaanan saa ku yeelin, saa ku yeelin, waa garan lahaa. Laakiin inay diinteeda, no, waa khalad waxaa, subxaan Allah. Marka Caishaay, ama arrintan waad ka dhabaynaysaa ama shahaadadaada qabsanaysaa, walaali macaane. Waa intaas. Walahi, walahi, halisteeday qabtaa.
Maxaa idhaaf, maxaa idhaaf? Iga dabageeya. Caashi maxay ku dhaaratay?
Maxay ku dhaaratay inay diinta ka baxaysa haddaysan dee gacanta gacan u qaadin, maxaa la dhahaana magaceedii?
Istaahil.
Haa, maadaama Istaahil ciyaalkeedii afka lasoo gashay. Marka laa, waa khatar, waa khatar. Warba laakiin su-aal ayna weydiinayaa boqorada iyo gentleman. Gabadhan saddexdan beri maxaa maqlayaa? Muuqaalo baa laga soo qarxiye. Muuqaaladan laga soo qarxiyey, walaalayaal, ma wuxuu ninkan xundiyuuskoo dulliga eh bahalka maxaa lana ka duubay miya?
Ah,
Igaada amisha macaanto, waxaa rabaa bal in la ii waxay ii caddeeye. Waxyaabanahay walaalayaalo, ma maalin dhaweedna inta maxaa xalay mayd ma aqaani.
Waa dhegeyso.
Xalay aan maqlay Hablo dhahayaan, igaada gentleman, maxay dhahayeen? Qoftan website baaba u furanba, hodho hodho hodho. Sidii dee inantii Queen Qaawan maa la dhihi jiray camal. Maxaa u furan? Meel baa u furan. Ninkana ka ganacsado oo rashka ka ganacsado laleeyahay, yacni ma fahante? Mar walaalayaalo, maxaa ka jira wax?
Aad iyo aad anaa ku jawaabaya, dhegeysa marka dhagaagiisii. Horta haddaan ku hormarna, mataqaanaa, fiidiyoyada lasoo qarxiyey xabadka ma jiraan. Fiidiyoyada lasoo qarxiyey waa been, oo waxa waaye rag daawaday, dad mataqaana oo AI-ga yaqaano ayaa iiga sheekeeyey oo waxa ay yihiin. Sawirka waa la saaray. Waxa waaye garbaha Style waa garba waaweyn. Style marka garbaheedii maaha, dharkeedii bay qabtaa bay kuleeyihiin. Naagta lasoo bandhigay dharkii Style, dharkana waa lasoo saari karaa. Dharka Style, dharka aad qabtid ayaa lasoo saari karaa. Marka codkana waa la dul saaray. Horta wax style meeshaas, laakiin Style waxa waaye waxay samaysay TikTok, waxay afduubay kii kale waa socon waayeen. Dadkii qolalka waaweynaa lahaa waa saqiireen, oo xataa Daahir Calasow 1200 kun aad daawato hadeertaan waa saqiiray. Qolalkii kale dhan, fuustooyinkii, wax walba waa socon waayeen. Marka waxaa loo raadiyey ceeb iyo wax dadka lagu nacsiiyo. Dee waxaana la keenay Style. Ma waxaa lays dhahay Style ceeb bay u arki doontaa, TikTok way ka carari doontaa. Style ma ceeb ka cararta marka.
Istaahila la rabay in laga bixiyo. Marka maxaa waaya ninkan carabka ay sheegayaan oo dariskiisa ah oo video laga
Ninka carabka iyo waa xataa videoyaasha qof saddexaadaa duubaya. Marka waxa waaye wax mataqaana iyo marna labadooda keliya.
Horta buumida kuu sheego Wax yara kuugu daraa.
Waxaas waxba kama jiraan.
Raali ah. Fiiri.
Waa fuusto oo social media laga saaray.
Fiiri. Way hal mar isii fiiri. Ilaahay carabka kaama gooyo, Ilaahay carabka kaama gooyo. Fiidiyoyada, fiidiyowga kow soo baxa mar hore u imaada, 2019-kii oo imaaday. Hadda waa 2019-kii ah. Fiidiyoyada fiidiyo kamid ah Fiidiyoyada fiidiyo kamida asoo bilaacodoo imaada oo soo gala suuqa.
Maba maba aan aqooninba.
Amiisha, laakiin hadda abaayo mid codkeeda saaray aboo Balaayo waxay sheegaysa maxaa waaye?
Sukey. Abooba horta isug. Fiiri horta, dhegeysta abaayoy. Soomaalidan waa cadow, waa xaasid, mana ahin Istaahil. Anigaa la taagan. Aniga dadkii kow fiidiyoyada arkaa ku jira, fiidiyoga ugu horeeyey, fiidiyo kala arkoo la wado, laakiin ma ahin Istaahil. Fiidiyogii koowaadna 2019-kii oo soo baxay abaayo oo imaaday, websiteana laga soo dejiyey, ee ayana loo isticmaalay, waxbaa lagu daray, codad baa lagu soo daray, wax badana laga shaqeeyey. Ma maqlaysaan? Istaahil waxaa waaye dadkan caadiga ah oo kale ma ahan, laakiin Istaahil hadday fiidiyoyadan qaado ee dadki keena kow ay ku dacweyso, wallahi way ka garheliye. Yurubayna joogtaa. Taasaa kaleeya. Tan labaadoo raba inaan ka hadla waxay tahay, Caasha way dhaaratay, Caasho Istaahilay u dhaaratay, Caasho Istaahilay u dhaaratay. Caasho Istaahil shalay geemaa laysla ciyaarayay. Kuwiin Qaaban bay wax weydiisay, xaq uma lahin inay ka jawaabto, xaq uma lahin inay u gubato. Maanta anuu qolkan jooga, haddii qof kamid a asxaabta uu wax weydiiyo, anigaa leh inaan yaas iyo noo dhaho. Hadda cadaalad ka hadlayna waaye. Okay, gabdhihii waa isku gardaroodeen, waaya qaladaaba dhacayba, waaba liis caayaba, xaq muuleda way dhaaratay. Bal waa taasaa Istaahili tasxe korkeeda saaran ha ka buubiso.
Mid baa shala u suurta gasha, dee mid labaad u suurta galaysa. Istaahil dowladda Jarmalka kor ka ilaashanaysa walaal. Walaa haddee dhashay bi na u dhihi karin, walaa idoo uur leh bi na u dhihi karin, walaa idoo markii hore caadigeeda bi na u dhihi karin.
Oo dowladda Jarmalka hadday kor ka ilaalsanaysa, maxay guri u dejin weyday?
Istaahil qof caadi fiir fiiri
Gurigeeda kirada ayadaa iska bixisee.
Amiisha.
Ayadaa sharing.
Dhegeyso, waxaas horta isugaa Dhamaystee. Fiiri, horta waxaas daraamo waaye.
Guri kira ah soo kaamkii may joogino.
Istaahil istaahil sug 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 sug. Istaahil kaamkaa laga waday, rashkaa geeyey guriguu degaan, guri ka sareeyo caraba. Islaana u imaado bitroyna istaahil caawisa, bitrooyinkaa warqada u buubuuxisay. Gurigiisa qol u dhowaa laga dejiyey, qolka guriga carabka oo u keenay rashka waa laga wareejiyey. Dowladda guriga kirada ka bixiso, lacagta dowladday qaadataa. Islaam bitrooya u joogto, warqadaheeda waa loo kala wadaa. Walaal, wax ma nii sheegaa? Istaahil iyo been nii sheegin, aqligiina iyo ku ciyaaran walaalo. Istaahil qolka dowladda u kiraysa, lacagtana dowladda ka bixiso. Guriga rashka keenoo koroo carabka ahna waa laga saaray, guri kale qol kale loo wareejiyey. Ma maqlaysaan? Waa beenteed. Istaahil wax badan
Alla ayaan dhaweyd
Maya, habar yar, midaa kuu sheegaa.
oo daraamaha meesha ku jiro.
Fiiri, midaa kuu sheegaa.
Boqorada hal mar, hal mar
Abaa waxyar sugo. Amiisha, waxaan dhahahay habar yar, waxaa jirto waxaan waa game.
Ku soco, ku soco.
Game waaye, gameka su'aalo waa la iswa iyada kuwii Yaasmiina waxay weydiisay Yaasmiin hadda iyada markii laga raayinay.
Asxaabi, kolku waa cuslaaday shaashadda noo garaaca Shaashadda hal mar gacanta wada saara.
Caaisha way weydiisay, ma fahamtay? Marka su'aalaha isweydiisa ah horta qadafkan keenay, laakiin xaq ma u leedahay? Caaisha waxay dhahday ani hay caayso, makuu jawaabayay, laakiin ilmahayga iga fogo. Fiiri, ilmo marka aa caynaysa, ilmo yar ris in la caayo qaladan u arkaa. Ilmahaaga waa wacal soo caday noo socdo coday shidaysa habar yar ma caanto.
Maya, maya, taas qalad waa. Fiiri.
Haa, wax qalad aa jiray, waxaa qalad ahayn.
Fiiri. Maya maya Maya, fiiri, fiiri, ani raali kama ihi qof walbo ilmo caynay waa qalad. Istaahil way ku qaldan tahay inay ilmo yaryar oo saqiira ee cayso. Gabadhaas dere waa isdagaalan haysa cayaana deermaan, laakiin Caasho in la dhaho way dhaaratay, diintay ku dhaaratay, way dilaysaa.
Maya maya dee Amishay, anaa dhahay taa, anaa dhahay. Sababteedu maxaa weeye? Maxay tiri?
Inuu dadka lagu canaanto. Kadibna waatuu rashka wadiyey, waatuu rashka naag carabiyada guriga kor oo daaq waa gurigiisa kor qaybta kor qol uu uga qaaday. Qolka marka uu qaado waa lagu soo daba baxay. Islaanay leedahay naagtan u shaqeyso, islaanay haysataa istaahil. Islaan warqadaa u buubuuxisa, wax walba u samayso, bitrooyin wax kasta u samaysay leedahay. Waa laga soo
Waa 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 case workerkeeda waaye. Anaga case worker.
Haa, waa laga soo bitrooyin.
Maya, sug sug, gentlemanow, gentleman, may maqlay aboowe? Waxaa shida gabadha habarartu ahay waxay rabtaa inay codka u shid aboowe ee kow istaahil ay usoo galayso ee hebel babyga gabadha like cash baby baan lahay. Codka meeshuu ka bilaabanaya istaahil see waxay timas gabadhan weli ma soo dhegeysan amiish gabadha habarartu ahay.
Maya.
U shid hal mar.
Waa ogaa habar yar, fiir, ma dhegeysan, sax waaye. Laakiin
Yes, habar dhegeyso marka horta ada markaas kadib ii jawaab habar waa ku tuugaa Please.
Waaye. Laakiin fiiriya, ani anuuna dhegeysan. Hadda waxaan ogolahay ilmo in la caayo qalad waa. Caasho ilmeheeda in lagu xadgudbo waa qalad. Fiiri.
Islaaksiya waxay tamaysa habar macaan hal mar please ii dhegeyso.
Maya. Waa dareemi karaa se waxaad samaysa istaahil.
Boqorada maba loo baahnaa hadeeba Marka Amiish leedahay waa khalad, waa khalad dee bas waaye.
Laakiin fiiri. Waa qalad, waa absolutely. Walaalo, ani Caasho midaa dhahaya, istaahil way kaa qaldan tahay, wax fiicanna ma sameyn abaayo. Abaayo macaantooy, is ilaali, diintaadana ha ugu dhaaran qoftaa xanuunsan. Ilmahaaga inay caysana qalad waayo abaayo. Adigana abaayo ha is dhibaateynin, ma fahantay? Qofkan xanuunsan haddaa xataa la dagaashid, qof fiyow ma ah, qof caafimaad qabana ma ah, wax ay ka faa'iideysa haba yaraateena ma jirto. Markaan waxaan dhihi lahaa Caasho hore uga bax. Ilmaha dhacaydana abaayo meel duleesh ka geli mayso. Ilaahay ilmaha kuu barakeeyo.
Aamiin aamiin.
Oo maxaa Amiisha
Beena qaldan.
Halaas waa muhiimadda dhanba.
maxaa maqle Maxaa maqle ma garanaysiin Caasho dagaalka ayaantii ugu dambeysay final warning aa la siiyey, hadday mar dambe dagaal dambe ay gasho inay xabsi ku geli karto. Walaalay, marka gacantan kulul oo aad u
Xabsi ma gelayso, xabsi ma gelayso Caasho, xabsi ma gelayso.
Maya maya, gacantan kulul ee la ordayso walaashay aniga la
Caasho hadday istaahil isqabsadaan caawa niishiga xabsi ma gelayso. Qoorta in laga qabto ah Soomaaliya daaragta looga dejiyo hataa runta niishiga.
That's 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 what I mean. Dee dowladda wayba final Warning ay siiyeen, maxay dhaheen?
Wallaahi beema niishiga sharciyo cusubaa soo baxa.
Haddaadan gacantan joojinaynin waa lagu tarxiili, waa lagu tarxiili, waana run waayo, because wadamadan lama yaqaano waxa la dhaho gacantaada ku gooso. Wadankii ma aha meeshan sharci baa ka shaqeeyo.
Waa inaad, maxaa la dhahaa, sharciga wadanka aad joogtid inaad u hoggaansan tahay waay. Hadduu qofku ugu xadgudbo xitaa waxii oo dhan intaad aruursatid evidencekaada, dadka xitaa waxaynan fahansaneyn maxaa jira moogtahay waxa la dhaho cyber bullying jira, waxa la dhaho, walaalayaal. Haddii xitaa qofka cyber, yacni internetka uu kugu soo caynayo, internetka markasta uu kugu jijiidanayo, internetka markasta sawiradaada waxaada uu been iyo waxyaalo kaa faafinayo, maxaa jirta wax la dhaho character defamation aad qofka suugarayn kartid. Waxaada aruurso, meeshaad joogtid ayaad u geynaysaa dowladeeda, ma fahantay? Aad leedahay qofkan maxaa rabaa meel in laga saaro, waayo maxaa la dhahaa, anuu igu xadgudbaya, muxuu iga sameynayaa waxaanan jirin, ilaah hadduu ku rooyin character assassination buu igu sameynaya dhihi kartaa.
Fiiri, waa runtaa abaa.
Laakiin wiil jug orodoo carara gacan qaada. Mm-mm,
Qalad waa, qalad waa. Fiiri, fiiri, Istaahil naftirkeeda hadda haddii dowladda la sheergarayso in la caayo, in heese laga sameeyey, in qolo laga furto, in mataqaana fiidiyoyadanita hadda ay dhahayaan iyada waaye ka hadlayaan, waxaanoo dhan hadday qaada iyada naftirkeeda geyso, iyada xataa kiis kale weyna meesha kasoo baxayo waa ware. Markaana Caasho waxaa dhihi lahaa qoftaan ka laandheeray abaayo.
Kiiskan dhan inay geyso ma rabto. Hadhow wixii kasoo baxaayo wax qalad inay noqdaan iyo wax sax inay noqdaan way dhici kartaa. Iyadaa cabsanayso maana iyada hadday ay isubi lahayd way geyn lahayd, habar yar. Waxaan qofka naagtaa fiiri oo qof kasta dhahaysa waa ku dacweyna, wadankaagaa kuugu imaanaa tigida sii kii xataa waxaa la wadankaagaa kuugu imaana waa ku dacweyna.
Qoftan qof adiga maxaa istaahil, Ilaahay caafiyo walaaleel, u duceeyo gabar walaasheena waaye.
Ilaaha caafiyo. May wallah Caashana Ilaahay kuma sababo, wallahi bilaahi ilmeeda ka maqan.
Ilaahay caafiyo Caash istaahil yarise Ilaahay caafiyo.
Wallaahi laakiin walaalayaalo, wax kalaa meeshan maxaa iiga soo baxay, bahalkan hadda AI-ga la dhahayo waa khatar. Marka wallahi aad iyo aad buu khatar u yahay. Acuudu
Aad iyo aad oo khatar weya, ma ogid miya?
Wallaahi aad iyo aad buu khatar u yahay. Hadduuba qofkii muuqaal oo realistic camal ee uu kaasoo dhigi karo, balaayo kuwa xeesada iga tag yaahu. Dadkan ma jeedaan oo internetka maxaa
Hadda waxyaalihii aan ka daawan jirnay ma xasuustaa? Animal Planet iyo libaaxii iyo wixii cunay, wixii dhan waxaa laga dhigay hadeertaana wada AI.
Animal waxaa way dhaaftay.
Ma kala garanaysid waxa matala libaaxa oo wax ceersanayo, waxa uu cunayo inay run tahay. Fiidiyoyadii dhan hadda waaba ka samayn kartaaba, waa jiraan.
Gentleman Hadda maxaa taaganta David Attenborough, maxaa la dhahaana, waa sheekadiisa ka kac waayane odaga Animal Planet soo dayn jiray.
Ha, Animal Planet qof walbaa iska samaysan kara dee. Documentary hadda waxaan ku soo samayn karaa adduunka waqtiga soo bilowda, sidii dadku u ekaayeen, wixii ku qoraysaa oo video generator ku samaynaysaa, saas ugu ekeysiin. Dharka xataa aad ay gasha ay qabaan waa dooranaysaa inay caleemo qabaan iyo wax walba. Hadeertaan waxa waaye AI kuu sameynaya. Sawiradan aa arkaysid aan soo samayso maarabo AI kusoo sameeyaan.
Wixii soo sameeyey inkaaray qabaan. Wixii soo sameeyey inkaar bay qabaan AI-ga.
Iyo qoraaladan iyo waxaan kusoo sameynaya ha.
Fitno cusub adduunka lagu soo daayay dadka.
Maya wallahi Ilaaha kala qaboojiye labada gabdhood. Anaga maa ku faraxsanay Caasho inay tagto ee gabadhan soo disho. Caasho waxaa la rabaa inay iska shaydaanka iska naartay coodabilaysato, laakiin qalad waxay suubinaysa istaahil.
Ilmaha kasoo ballaarisay waa arkaynaa kole gameka meesha waa u baahanaa drama. Let's go.
Daraamaa loo baahan yahay. Nooga dhiga sabti iyo Axadda daraamada.
Maya wallahi Wallahi tan camal gentleman iyo boqoradani way nagu haystaa. Tan camal drama way dhaaftay tan camal.
Daraama maya, daraama xadgudub aa la dhahaa tan daraama xadgudub eh.
Daraamo daraamo way dhaaftay tan camal. Yaa meel oo diinta xitaa lagu dhaaranayo la dhahayo diintan ka baxo, acuudu billahi min shaitaan rajiim, may drama ma
Gabadha ama ama shahaadada inay qabsato ama labada goos ay soo jebisa waay.
May waxbana ayaana soo jibinayna. Shahaadada qabso walaale macaan, gurigaaga iska joog.
Haa Wallaahi.
Shaydaanka iska naar.
Ilaaha kala qaboojiyo, wax kala dhahayna ma jirto.
Wallahi waa very sadna, waa very sad. Dad oo yacni nolosha xitaa real lifeka waxbana weligooda xitaa hal rooti xitaa oo qaybsanin oo saan inay iskugu sii xadgudbaan. Aniga I don't understand, wallahi billahi taala. Qofkan fahmi waayo blogaasaa iigu filan, that's it.
Aad iyo aad dadaan is aqoonin oo weligood wada sheekaysan, aaladan ka dhex sheekaysanay, haddana isdadagaala, yaab waay.
Maxaa qaldan? Yaab iyo nus. Maxaa noo keenay? Qofkaad fahmi weysid blogun iska saar, kasii soco. Laakiin hebelow qolaa kaasoo balaarina ama meeshaada kugu imaan oo ku dila. Wallahi waa xoog badan tihiin, iga taga.
Wallahi Israel waa naar naar.
May wallahi may qaadashay taqaanaa.
Laakiin Waa mayga way taqaana, maygaan qaadanayaa iga degay bay tiri wey intay kasoo degtay. Bismillah, carab ka jaga xataa waa dhumeen, caadi u hadlaysaa.
Ee carab gasho maahan dee.
Wallahi wallahi laakiin gentleman
Waa been ileen.
Aniga habeen dhaweed qolaan meeshan dhegeysanaya, hablo badan ay ku waxeenayeen oo la falanqeynayay.
Wallaahi alcadiim waa naxay, yacni sida loo sheegaya, it was as if gabadhii inuuba ka dhigtay dee dumarkii la ogaa yah uu ka dhigtay oo niman ajnabi xitaa ay maxaa la lahaana videoyo oo yah ay wax la sameynayso ka duubay Camal ay ka dhigeen.
Maya. Maya. Waxaas yaa Keenay yaa Keenay mataqaanaa waxaas waxa waaye naaga ay mataqaanaa ay ka hadal badisay, ka cay badisay waaye.
Waa naxay.
Midaan la dhahay Ruru, ma garanay Ruru, Roro. Mida ugu qoran tahay.
Ah, maxaa la dhahaya Instagramka lasoo dhigayaa la sheegayana xitaa.
Roro iyo waxa waaye Roro waxay kula dagaalsan yihiin dee viewskaas iyo mataqaana af Soomaaligaas badan iyo waxaas caanimadaas u diidan yihiin. Roro iyo waxa waaye midaan kale iyo hebel Soomaali, maxaa la dhahaya, Qalanja Soomaali.
Qalada Soomaali.
Walaalayaal, su'aal laakiin gabadhan Roro intaas hadda 2 sano aan ujeeda hadda ay daba bursanaysaa gabadhan, maxay ka rabtaana?
Ah, marka
Ma nin bay isku haystaan? Views le miya waxay ka daba gabadhan
Maya, kooda hore ninkay shukaansatay Rooro way u jijiifanaysay, kadibna Istaahil markii ay kala taga Istaahil way soo ceshatay ninka, meesha laga xanaaqay.
Ah, ninkii baa la isku qabsadayba.
Haddana topic kale maba taqaanaba.
Rooro ma ka rabin iyada, laakiin views ay raadinayso ninka saasay shukaansi beenbeen ula gelay si views ay u raaco u daawado.
Xaliima Calooley, ma nin baa haddii ko 2026 isku qabsanaysiin hoog?
Qofna views oo raba, qofna daacadoo ka ahay mogta, asigana Istaahil ma ku xumeynay automatic. Istaahil markuu usoo noqdana waa taas dhulka la iskaga ilaa hadda waa la is haystaa, yep.
Maya, Istaahil kama hadasho. Fiiri, adiga Rorodaas u fiirso, mar walba qol soo furato, wax kale topic kale ay ka hadasho mataqaana. Istaahil inay ay ku dhegan tahay way caynaysaa.